Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiisale idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Martida Kalsan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti noogu ah Cumar Shire Maxamed oo ah agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland. Cumar Shire Maxamed waxa uu dhowaan ka soo laabtay deegaanka dowladda Puntland, isagoo haatanna ku sugan magaalada London, nagu soo booqday stuudio aan ku leenahay. Cumar, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
Maxamed Baame, waa ku dhowaa.
Ugu horeyntii, Cumar Shire Maxamed, waxaanu jecel lahay inaanu ku weydiino, waxaa tahay agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland. Dad badan ayaa laga yaaba inay isweydiinayaan agaasimaha guud xiriirka jaaliyadaha shaqadiisu waa maxay, maxaase loo soo magacaabay?
Xiriirkan waxaa loo soo magacaabay baahi ay ogaatay dowladda Puntland inay u qabaan jaaliyaduhu inay xiriiriso dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa xafiis khaas u ah danaha dadka qurbaha ku nool dalka sidii loola xiriirin lahaa, sida ay u ba'do baahida dadka gudaha dalka jooga ay u qabaan aqoonta, khibradda iyo dhaqaalaha dadka dibadda ku noola jaaliyadda iyo dadka qurbaha ku nool baahida ay dalka u qabaan, sida dhulkoodii wararka ay ka helayaan, dhulka ay jecel yihiin inay markay carruurtooda fasax iyo holiday geeyaan ay geeyaan, markii ay waddankii rabaan inay maalgeliyaan cidday kala xiriiri lahaayeen iyo meeshay geen lahaayeen, meelaha ay degi lahaayeen, markii ay guuraan oo dalkii u guuraan ruuxaddeeda sidii maaragtay loogu samayn lahaa, maxaan ku idhahdaa, facility ama loo caawin lahaa tansiilaad dadkaas, ilaa markii ay dalka ku laabtaan waxay u baahan yihiin caawinaad maadaama ay dalka muddo ka maqnaayeen.
Marka waa baahi ka timi jaaliyadaha oo markaa loo soo bandhigay madaxda, si saasaa loo soo magacaabay.
Ha Maxamuud, saas weeye.
Si fiican.
Markii ugu dambeysay ee madaxweynuhu soo booqday dalkan Yurub, Ingiriiska, ayuu u ballan qaaday, kana ballan qaaday xafladdii weyneyd ee London lagu martigeliyey, inuu u magacaabi doono, daboolina doono baahidaas xafiis khaasa oo jaaliyadaha quseeya.
Waa tahay. Marka aan kasoo gudubno magacaabistaada iyo baahidaasi madaxweynuhu u gudbiyeen oo aqbalay kusoo magacaabay, shaqadaadu waa maxay? Shaqada gudoomiyaha agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha, shaqadaada saxda waa maxay?
Dad badan baa waxay isku qaldayaan in sida UK oo kale aniga laysoo magacaabay. Taas qalad baa dad badan u arkaan ama u turjumanayaan in dal gaara lay magacaabay. Jaaliyadaha ku nool dibadda, hadday noqoto wadanada westernka Yurub iyo Maraykan iyo Australia, hadday noqoto wadanada qurbaha Africa, hadday noqoto wadanada Carabta, dalka Soomaaliya dibaddiisa cid alla ciddii ku nool, sidaanu ugu samayn lahayn xiriir oy dalkii ay ama wax ugu qaban lahaayeen ama ula socon lahaayeen dalkooda, oo dowladdooda Puntland waxay qabanayso iyo waxay uga baahan yihiin ay toos ugu gudbinayso. Marka aniga shaqadaydu waxaa weeye inaan u kala dabqaado, isku xiro jaalidaha dibadaha, dhiso oo aan markaa jaalidaha ruuxadoodu ay wada xiriiraan, sida jaaliyadda UK, tan Australia ama Maraykanka ay wada shaqayn leeyihiin, si qolo waliba wax kala duwan ay ugu qabtaan dalkii markay rabaan wax u qabtaan, ayan si koobiya wax ugu wada qaban, hal meela ayan wax wada gelin, ee qoloba meel ama wadan ama gobol ay geeyaan waxa ay u baahan yihiin.
Waa tahay. Markaan usoo laabano ujeedadaada safarkaaga, waxaad kusoo hormartay magaalada London. Waan isleeyahay waa magaalada ama wadanka ugu ballaaran marka laga soo tago Maraykanka, aan filayo inuu yahay ee ku noolyahay jaaliyadaha reer Puntland. Ujeedada hadda safarkaaga oo aad ka bilowday London, qorshaha ama qorshahaaga waa maxay?
Waxaa ugu weynaa inaan halka ka soo qayb galo, maadaama ay yihiin magaaladii koowaad ama dalkii koowaad ama dalkii labaad ee ugu ballaaran jaaliyadda reer Puntland ay ku nool yihiin, inaan kala soo qayb galo 1da August oo ahayd 17 guuradii, maxaan ku idhaahdaa, maalintii la asaasay dalka Puntland. Halkaas iyadana waan kala aan qayb galay in jaaliyadda la dhiso, loo qaabayo, la sameeyo dad la shaqeeya dalkii oo maaragtay lobbying u sameeya, waxgeeya, lana xiriira.
Waa tahay. Sidaynu ka warqabno, waxaa jira guddiyo ay jaaliyaduhu iska dhex doortaan Oo guddoomiye jaaliyadeed oo jaaliyadu dhex doortaan. Waxaa kaloo jira wakiilo ay dowladdu soo magacaabato. Marka wakiilada iyo guddoomiyaasha wakiilada wax soo magacaabata dowladda, marka qorshaha waxa weeye miyaa in guddiyo lasoo dhiso, guddiyadaas waa guddiyo iyo dalad mideyso oo adiga marka kuhoos yimaada?
Ma oranayo, waa waxyaalaha haddeer jaaliyado badani ay isweydiiyaan oo aan jeclahay caawa inaan u kala caddayo. Jaaliyadaha iyo guddiyada gudaha ka jira dalka ay markaa ku nool yihiin waa wax u khaasa danahooda iyo howlahooda iyo nolosha ay dalka kula nool yihiin. Annagu waxa weeye wakiilay dowladdu soo samaysanaysaa ama dhulka qaarkii already ka samaysay. Wakiiladaas waxay la shaqaynayaan jaaliyadaha ruuxadooda, madaxdooda meesha ka jira waa wada shaqaynayaan. Annagu labada qolob waa la shaqaynayna, labada qolob waa nala soo xiriiraysaa, xafiiskay la soo xiriiraysaa. Wada shaqayn inay ka dhexayso, maaha maamullo isku dhinac eryaya, maaha maamullo laysu maaragtay isqabsanaya. Marka jaaliyadaha annagu faragelin mayno oo iyaga ayaa u madax bannaan cidda wax qabanaysa. Puntland waxay u baahan tahay dhalinyaro ama dad ganacsataa ee aqoon leh oo waddanka ay joogaan dhex galay oo maaragtay wax ka qaban kara, ama xilal ha ka hayeen dalkay ku nool yihiin, ama aqoonteeda ha lahaato waddanka ha la qabsadeen, ama ganacsi ha ku lahaadeen. Dad Puntland wax u qabanaya, maaha qof makhaad iska fadhiya oo fadhi ku dirir in maaragtay magac layskaga magacaabo. Marka waa dad gaara dadka maaragtay Puntland aanu la wada shaqaynayno, jaaliyadahana waana caawinaynaa, iyagana caawinaad baan uga baahannahay, wada shaqayn baana ka dhexaynaysa.
Waa tahay agaasime, waxaan ka warqabnaa magaalada London, gaar ahaan waddanka UK oo dhan, waa waddan aada u ballaaran, jaaliyad aada u tiro badan baa dabcan degan. Waxaan ognahay inuu khilaaf yar soo kala dhex galay jaaliyadda laftigeedii oo aad ka warhayso. Arrintaas waxay ku maraysaa adiga?
Waa safarkaygu wuxuu ahaa inaan haddeer wakhtigan xaadirka Yurub sii gudbo oo aan Finland iyo Sweden iyo meelaha joogo. Waxyaalahan u baaqday bay ka mid tahay. Odayaal baa hawshaa wada, iyagaa u madax bannaan. Waxaanu jecelnahay inaanu wixii talooyin u gudbinno iyo wada shaqayn ogaano cid alla ciddii maaragtay wada shaqayn dalkii laleh. Ma doonayno dad maaragtay caqabad ku ah, ka soo horjeeda Puntland, doonaya markasta inayan dadku wada shaqayn ama midnimo ayan helin. Waxaana weeye habeen dhoweyd saan uga ballan qaaday xafladdii, waxa weeye Puntland laba buug bay fudhay, buugga cad iyo buugga madow. Dadka qaswadayaasha ee jaaliyadaha confusionka gelinaya oo maaragtay mar walba caqabada ku ah, waxa weeye waan gudbinaynaa, waa lala soconayaa. Waxa weeye dad la ogyahay weeye, dadka wax qaban kara oo awoodadooda leh oo aqoontooda leh, cid kasta ha ahaato. Puntland waa loo siman yahay, qof kastana oo u qalma oo xil qaban kara oo aqoonteeda leh shaqada, hadday xataa laba walaala yihiin, waxa weeye waa wada shaqaynaynaa, waana la magacaabaya.
Waa tahay, aan dib ugu laabano wadankii baad dhawaan ka timi, Cumar. Dabcan xoogaa lawaad ahayd waxyaabihii dhacayay. Waxaa laga yaabaa jaaliyad aada u tiro badan ee reer Puntland inay kaa daawanayso shaashadan TV, Kalsan TV. Haddaad warbixin kooban ka siiso intaad waddanka joogtay iyo waxyaabaha ay dowladda Puntland ay qabatay.
Puntland waxa weeye dowladdu wax badan bay qabatay ilaa iyo sanad iyo barkii ay hadda waddanka joogtay oo talada haysay. Cabdiweli waxa weeye wuxuu isticmaalay halkudhegyo ay ka mid tahay isbedel iyo Puntland ha isku tashato. Isbedelka uu ku dhawaaqay waxa weeye in lagu sameeyo waddanka kaabayaasha dhaqaalaha, waana la sameeyey, haddana way socdaan oo dekedii Boosaaso waa la ballaarinayaa, laba dekedooda cusubna waa la dhisayaa, mid laga dhisayo Boosaaso iyo mid laga dhisayo Garacad. Wadooyin badan oo dhagax la dhigay, wadada Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaaba isku xidha. Waxaa waddanka laga qoday ceelal biyood oo taasoo ah baahida koowaad ee dalka ka jirta biyaha, oo dhul badan ilaa iyo dhowr magaalo ayaa riigag laga qoday, sida Karkaar, meelo ka mida gobolka Sanaag Bari, maxaan ku idhaahdaye Nugaal, dhul badan baa ceelal laga qoday, kuwo kalena hadda way ka socdaan. Wadadii Gaalkacyo Garow isku xidhay in la dayac tiro oo maarata iyada ruuxadooda magaalooyin kale jidcaddo loo sameeyo laamiga ka baxsan. Waxaa la sameeyey ballaarin in la ballaariyo maamulka qaabka siyaasadeed oo degmo kasta oo ka tirsan Puntland maanta waxay leedahay maamulka dowladaha hoose oo waxay leedahay golo degaan, Golaha degaan waxay doortaan maayarka, maayarka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa weeye maamulkii waa la baahiyey. Taasuna waxay aada u sahli doontaa ama sahashay already sida maaragtay xisbiyo iyo dimuqrasiga loogu tallaabsado, loogu gudbo. Amniga waxbaa laga qabtay, gawaari boliis baa la gaday, waxaa la sameeyey meelo magaalooyin badanoon saldhigyo ku online ama kuwa saldhigyada la kordhiyey. Marka welina ciidamada daba habeyn baa ku socota, saraakiisha si dad capacity iyo awood u leh, khibrad u leh, saraakiil yaryar oo la tababaray dalalka dibaddiisa. Marka waxa weeye sanad iyo bar weeye, weli way socotaa hawshu, bartamaha lagaga jiraa. Cabdiwelina wuxuu ballan qaaday in wax alla wixii uu awoodi karo karaankiisa inuu uu geliyo oo dibadda mashaariic uga keeno uu keeno. That's why aan u doonayno jaaliyadoodu inay dalkooda ay isku wada tashadaan, waxay la qaban karaan la qabtaan.
Waa tahay. Waxaynu ka warqabnaa sanadihii lasoo dhaafay Puntland waa 17 sano jirsatay, oo waxaan oran karaa hadda waa qaangaartay. Waxyaaba badan ee dadku 17-kaa sano ay soo sameyn jireen waxaa ka mid ahaa in magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee caasimadda ugu horeyso in laga dhigo xaflado waaweyn iyo damaashaad, taasoo dadka u ahayd farxad, una soo bandhigi jireen dowladdu waxqabadka dowladda, quwadda ciidamadu ay leeyihiin, dadka iskooladu markaa la fasixi jiray, ardayda oo lasoo marin jiray barxadda weyne Garowe. Sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan ay ku jirno, wax dabaashaada kama aysan dhicin magaalada Garowe, caasimadda Puntland, barxadda loo soo iman. Habeenkii ayaa dad lasoo xulay, waxaa la isugu keenay meesha la yidhahdo madaxtooyada Puntland, weliba dad khaas ah. Maxaa lagu sababeyn karaa jaaliyadaha Puntland ee idin daawanaysa ee iyagu sugayay in xafladihii iyo dabaashaad weyn la sameeyo? Su-aasha maxaa kaga jawaabaysa agaas?
Aynu kala saaro Puntland xafladaha. Qaabka laba qaab bay u dhici jireen. Qaabka mid waxay ahayd xaflad habeenkii dhacda. Xafladihii habeenka dhici jiray waa la dhigay, magaalo kasta way ka dhacday. Haddaan idinka tviyadinu soo gudbin ama habeenka waa la dhigay, cid lasoo xulana male, cid kasta way ka qayb gashay.
Waxaan sheegaya maalin.
Mid madaxtooyada lagu dhigay, magaalooyin kastana waa ka dhaceen, tviyada intooda badanna waa laga sii daayay. Waxa marka weeye tii kale ee badxadda la mari jiray maxay ku baaqatay? Kuma baaqan wax kale oo sababa dhaqaala darro uma baaqan, amni uma baaqan, keliya waxay u baaqatay oo loo baajiyey mujtamaca ayaa loo daneeyey. Sidaa la socotaanba hadda bilihii u dambeeyey wafdiyo badan baa waxay nooga yimaadeen Xamar, uu prime ministerku ka mid yahay, uu u sii gudbay gobolka Karkaar, uu haddana dib ugu soo laabtay caasimadda, haddana u sii gudbay. Marka mar kasta oo wafdi soo degayo, waxaa noo yimi wafdiyadii maaragtay ka yimi dowladihii kale ee Koonfur Galbeed iyo maxaan ku idhahdaa Jubbaland. Intaa wafdiyo waxaa jiray oo wada tashi ahaa oo iyaguna ka yimi dowladda federaalka. Intaas oo wafdi oo dalka ka soo degayey, maadaama wadooyinku yar yihiin, magaalada caasimadda ah ayaa mar kasta la xirayay. Ganacsataa ku nool, ganacsatada joogtay ayay dhib ku ahayd in mar kasta sanadkii ugu yaraan dhowr jeer laga xiray ganacsigoodii, iyadoo wafdigu marna lasii gudbinayo, marna lasoo gudbinayo. Marka maalintaa la marayo magaalada iyo badxadda magaalada ayaa la xiray. Marka in la siiyo wakti ganacsatada oy businesskooda furtaan, waana arrimo duqa magaalada oo halkan ka tegay, weliba reer UK ahaa, in uu maaragtay weydiiyo in dalku ay furaato magaalada ee janis la siiyo, iyadoon loo baahnayn ciidan military ee awood cid la tusayo. Awoodda Puntland iyo ciidankeeda waa wax la yaqaan, waa wax horey loo arkay, waa wax weli jirta. Marka looma baahnayn, laakiin in ganacsatada iyo waktiga wadanku uu galo holiday khasabna maaha xilli kasta, sanad kasta in diyaarado iyo la kiciyo maaragtay taangiyo waddada lasoo mariyo.
Waa sax, laakiin dadku waxay maalin wadamadan ay ku noolahay, waddan kasta maalin buu leeyahay, maalintuu dowladda dhistay ama maalin xornimo qaatay. Inkastoo inagu leenahay 26-da Juun iyo 1-da July ay Soomaaliya o dhan leedahay, laakiin Puntland marka la fiiriyo 1-da August waxay ahayd markii Puntland ay dhalatay. Dad badan ay u ahaan jiray fasax. Shacabkuna runtii ay aada isu weydiinaya su-aashaas. Waa ka gudbayaa. Anu soo laabto qorshahaaga aad hadda ku mareyso, ilaa imise wadan baa kuu qorshaysan inaad safar ku tagto?
Anigu waxaan jeclahay inaan Yurub oo dhan maro. Waxaan jeclahay inaan tago Maraykanka ama Canada, Australia, New Zealand, Afrika dib ugu soo laabto, Carabta haddeer Imaaraadka waa soo maray, meelo kaleo Khaliijka aan maro, meel kasta oo jaaliyaddu joogto, hadday tahay jaaliyad degaana iyo hadday tahay meel jaaliyad dadka ardayda ay joogaan sida Masar, Malaysia oo kale. Waxa weeye cid kasta Oo khibrad leh oo aqoon leh oo dal ku nool, sida ay isugu xiraan dalalkay ku nool yihiin, wax wada qabsiga Puntland iyo dalka ay ku nool yihiin, hadday noqoto dhan waxbarasho, hadday noqoto dhan maaragtay caafimaad, hadday everything. Marka waxa weeye inaanu kordhino, ballaarino cilaaqaadka iyo xiriirka aanu caalamka la leenahay.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo waxaan u gudbin doonaa jaaliyadaha ayaan siin doonaa khadadka telefoonka haddii ay qabaan su-aalo ku saabsan ay soo weydiinayaan agaasimaha guud ee jaaliyadaha, agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland. Haddii ay jiraan cid su-aal soo weydiinaysa, khadadka telefoonka ee shaashada ku qoran ayaad insha Allah naga soo wici doontaan. Agaasime, markaan hadda usoo laabano waxyaabo kolleyba waxa ugu talagashay jaaliyadaha, waxyaabo si hoosaa jaaliyadaha aad uga hadlaysay iyo waxyaabo guud, waxaan la wada soconnaa in jaaliyaduhu ay wax badan Soomaaliya. Marka hadda dib ugu laabano, Soomaaliya waxaa dhistaa waa jaaliyadaha dib ugu laabanaya wadankii oo dhismayaal gelinaya. Maxaad idinku ugu talagasheen dadka dibadda ka tegaya ee wadankii tegaya, qorshe aad u samayseen?
Waxaan ugu talagalnay in dowladdu welina way wadaa tansiilaad badan loo sameeyo dadka geeya dalkii, mashaariic sida qalabka caafimaadka oo kale. Hadda waxaa dhacday dhaqaadiir badan oo ilaa iyo 20 ah oo dhaqaadiir wada takhasus oo specialist ah oo ereyooyin kala duwan ku takhasusay in laga siiyo dhul ayna ka dhisayaan isbitaal aada u weyn caasimadda ay ka dhisayaan, qalabkoodiina ay soo bilaabeen. Dhaqaadiirtaas oo kale waxaa la siiyey dhul weyn, dhulkaas oo ay ka dhisi doonaan hosbitaal dadka iyo qalabka oo maaragtay baaritaanadana dibadaha loo aado laga helayo, ardada jaamacadda caafimaadka barataana ay wax ku baranayso oo ay maaragtay tababaro iyo training lagu siinayo. Qalabka markay ka soo dejaan waxa weeye oo wadanka wax u taraya iyagoo xataa ganacsataa in loo sameeyo cashuur dhaaf ama la siiyo qalabka qaarkiis discount oo maaragtay wax laga dhimo. Waxaa la siinayaa qof kasta oo keena sharaa'ig waaweyn oo wadanka wax u qabanaya oo shaqo abuuraya in la siiyo dhulka ay degayaan, amnigooda iyo maaragtay meelo maaragtay ku habboon oo ay ka helayaan wax soo saarka ama waxqabadka. Marka dadka kale ee dalxiisayaasha oo meesha hadda dadku xaasaska ay Yurub tagaan oo caruurahooda la sii aadaan waddan kale oo waddankay ku nool yihiin, waddankii markay geeyaan, waddankeennu wuxuu leeyahay dhul xeeba leh laga bilaabo Garacad, Eyl, maxaan ku idhahdaa, Bayla, Xafuun, halka Caluula, Qandala, maarata Laasqoray, xeebaha saa u dareersan oo dhul taariikheed ah oo weli laga helayo raadadkii, maxaan ku idhahdaa, faraaciintii, laga helayo raadadkii dowladihii mustacmarka iyo waxyaalahay ka dhiseen, laga helayo kuwii Boqor Cismaan iyo Suldaan Cali Yuusuf qalcadihii iyo laga dhisay dhul taariikheedkii, laga helayo dhul every taariikhda isbedelkii dhacay iyo wixii soo maray, guryihii iyo dhulkii degaanka iyo dhul weliba aan u bandhigayno ardada jaamacadaha ka dhigta dibadaha inay research ku sameeyaan, wax ka qoraan dhul taariikheedkeeda iyo waxa ay leedahay oo adduunka ay u bandhigaan dhulka touristiga. Waxaana arintaas kala hadlay maayiro badan ama duqa magaalooyinka, degmooyinka magaalooyinka qaar ka mida oo aan la soo kulmay, waxayna diyaar ula yihiin inay ardaydaas ama dadkaa taga wax ka qoray ama holidayga ay siiyaan tansiilaad ah sida meelahay sii degi lahaayeen iyo dhulka la geeyo, maaragtay la tuso oo ay maaragtay ay tegayaan. Marka dadka soo dega iyaga ruuxadooda waxaa loo samaynaya qaab oo soo guura.
Waa tahay, dadka soo dega markaanu fiirino Puntland, garoomadeedu aad bay u yaryihiin, oo waxaa hadda la sugaya magaalada Boosaaso oo kale in garoon weyn laga dhiso caalamiya. Inta badan jaaliyaddu waxay aada uga cawdaan diyaaradaha ay raacayaan iyo garoomada ay ka degayaan. Maxaa iyaga ugu tala gasheen?
Waxa weeye garoonada ugu badan baa Puntland helaysaa maanta. Puntland 2 sano gudahood, madaxweynuhu waatuu halkan London ka ballan qaaday, sheegay garoonkii Boosaaseed ee caalamiya waxa weeye wuxuu dhammaanayaa sanadkan aakhirkiisa, ilaa bisha 11aad ilaa 10aad buu dhammaanayaa. Waxaan u malanaya inaad tviyada ka aragteen, laamiga waa lagu shubay, maxaan ku idhaha, meelihii laga soo degayay waa la dhisay. Horena qaar baa u dhisnaa dhulka maaragtay hangarada ama hoolasha Transitka kii waxaa hadda la bilaabay Garoowe, kii Gaalkacyoodna waa ku xigay labadan sano gudahooda. Weliba sanadkan hadda gudihiisa aan ku jiro waxaa laga soo degayaa Boosaaso, iyagoo ka soo degayaan diyaarada caalamiya ee Khaliijka xiriir lala saxiixday oo Dubay diyaaradda ka baxda ay toos uga degayso Boosaaso. Weliba waxay noqonaysaa meesha ugu dhow ee Soomaaliya diyaarad loo raaco. Waxaan u malaynayaa 2 saac, 2 saac iyo bar inay noqonayso Boosaaso marka laga soo dego, meelaha kalena kaba dhaadheer yihiin.
Waa tahay, daawadaha ugu horeysa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, kusoo dhow marka hore TV Kalsan TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaadna walaal nagala soo hadlayso.
Waxaan joogaa, kasoo hadlayaa South Africa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yusuf.
South Africa. Yusuf, maxaad weydiinaysaa agaasimaha jaaliyadaha, xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland?
Agaasimaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, raallina maxayda ha iga ahaado. Waxaan rabay inaan bal ogaado aniga waxa lagu kala garanayo dee dadku waa Soomaaliya, qofka Puntland iyo qofka Soomaalida kale, bal siday u kala ogaanayaan rabaa inaan maxay weydiiyo agaasimaha. Ma aqoonsi gaar uu wataa qofka reer Puntland oo lagu ogaanaya inuu Puntland iyo agaasimaha uu ku ogaanaya ma raallina ahaado.
Waa tahay, Yusuf.
Walaal, dadkaas qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland ku dhashay ama ku nool, si nabadeed ugu nool, ka shaqaysta, waxa weeye oo aan dhibaato ku ahayn Puntland, cadowna ku ahayn, waa Puntlandis. Waxa weeye qofku ama ha u dhasho ama ha ku dhasho. Maanta waxaan u malaynayaa Soomaalidu weyan badankeed la ay soconoo waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan. Dad badan baa ku nool oo Soomaaliyeed oo degaan kasta ka soo jeeda oo Puntlandiisa 20 iyo dhowrkii sanana ku dhalanayay oo Puntlandiisa xilal sarena ka haya. Marka waxa weeye Puntland waa state Soomaaliyeed. Nin kasta oo u soo wareega oo u bida inuu ku noolaado waxa weeye waa Puntlandis oo cashuur bixiya, xaquuq iyo xaq buuna ku leeyahay, waana qof Soomaaliya.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaan filayaa, Yuusuf, inaad si fiican aad su-aasha aad u garatay. Waxaa weliba kuu sii raacinayaa kaararka Puntland laga bixiyo in dhammaanba ay qaataan dadka ku wada nool Puntland. Halo, salaamu calaykum. Aad baan waxna daawadaha uu ka go-a baan malaynaya. Cumar, waan kuusoo laabtay. Waxaa ka jiray hadda waxaa la wadaa xisbiyada in dib xisbiyadii loo furo oo maanta xataa ay kamid ahayd shijaraadkii ay qabteen golaha wasiirada shirkii khamiislaha ay kusoo dareen. Hawshii xisbiyada xaggee mareysaa, iyadoo kolleyba dadka tirkoob lagu sameeyey, kaarar ba hadda la sameeyaa oo Puntland ID card oo Puntland ah, iyadoo dadka qabiil lagu siin qof kasta oo reer Puntland oo meesha degan la siiyo kaarka xaqna u leeyahay. Xaggee hadda hawlihii xisbiyada marayaan?
Howlaha xisbiyada waxaa hadda la dhisaa guddiyadii. Waxaa bilaabmay haddeer oo la wadaa shirkii wadatashiga Puntland ee dhacaya oo hadda socdaba. Kabacdi guddiyaa la dhisaya oo guddigii commissionerka ahaa oo xisbiyada sharciyadood baa la dejinayaa. Marka waxa weeye Puntland waxay yeelanaysaa nidaamka iyo sharciga ugu wanaagsan ee xisbiya lagu dhiso. Sideedana waxaan jeclaa inaan dad badan oo ama dhegeystayaal ama daawanaya la socodsiiyo, Puntland weligeedaba isaga dhisnayd qaabkan, sababtoo waxa weeye Soomaalidu degaanadaas la kala deganaa systemay lahayd. Hadda markaa fiiriso qaabka isimada, waaba iska xisbiyaba isaga samaysnayd oo qaab nidaam la kala dameeyo. Puntland waa wadan kala damayn, xisbiyada iyo dastuurkuna waa wax kala damayna, waa nidaam dadku degsado. Marka waxa weeye wixii bay qoraal u noqonaya oo la hagaajinaya mooye, waxa weeye Puntland waa dad ku kala dameeya qaabo badan oo dhaqan ku kala dameeya. Marka qoraal unbaa laga dhigayaa wixii sharciga ka baxsan iyo wixii qaladaada iyo sida khilaafka loo xalinayo iyo dadka ay ku jidho ambitionka siyaasadeed in la kala xadado.
Daawadaha, halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meesha ka soo walaal?
Waa Holan weeye, Axmed Cabdikariim baan kasoo, Axmed Cabdikariim baa Holan baan kasoo hadlaya walaal.
Axmed Cabdikariim, kusoo dhowo walaal TV Kalsan TV, barnaamijka martida. Waxaa noo Cumar Shire Maxamed baa noo martiya, waa agaasimaha guud xiriirka jaaliyadaha Puntland.
Waa salaamaya.
Maxaa jecesha inaa weydiiso su'aal?
Ha, ma Cumar waa salaamaya, adna waan ku salaamaya. Anigu waxaan ahay nin kasoo jeeda horta Khaatumo State baan kasoo jeedaa, Buuhoodle.
Waa.
Waxaan weydiinayaa agaasimaha.
Puntlandan uu sheegayaa iminka wuxuu yidhi shir baa soo socda wadatashiya oo ay leeyihiin Puntland iyo Puntland wadatashigeedi baa soo socda. Marka waxaan weydiin lahaa cidda maxay ahayd wadatashanaysaa, cidda ay tahay, maxay ahayd, maadaama Khaatimo oo dhulka SC la odhan jirayba ay noqdeen dowlad gaara oo iyagoo madax bannaan oo hawlahoodii Professor Cali Khaliif Kalena uu ka yahay madax, garaadadoodii iyo suldaamadoodina joogaan.
Waa tahay, waa tahay. Aad ba mahadsan tahay walaal, aad ba mahadsan tahay.
Walaal, waxaa moodaa hadda ruuxadaadu inaad su-aashaa isaga jawaabtay. Haddaad ba dareensan tahay inay ka tirsanaayeen oo ay Puntland ahaayeen, welina tashiga waa ku jiraan. Waxa weeye saa la socoto, haddaad adigu waddan Khaatimo hayb ku leedahay, waxa weeye dadkaas waa dad waddanka degan, waa dad ka tirsan, madaxdoodii baa joogta, maxaan ku idhaahdaaye, ka mid weeye, qayb bay ku leeyihiin. Marka waxa weeye wixii siyaasad gaara oo dee Soomaaliya qof walba waxa weeye siyaasad gaara ayuu sheeganaya, laakiin Puntland albaabkeedu waa u furan yahay. Cid kastoo Puntland ka tirsanayd ka mid noqonaysa, wax kastana albaabka u furan, waana laga wada hadli karaa. Marka waxaan jeclahay su-aasha ay weydiinayso adiga iyo ciddii noocaas la qabtoo dhanba inay shirka ka qayb galaan, ka sheegtaan wixii ay ka qabaan, lagana waana laga qancinaya, wayna kala kulmayaan.
Waa aad ba mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha, maadaama barnaamijka uu ku saabsan yahay jaaliyadaha Puntland iyo xiriirka loo soo magacaabay, in bal su-aaluhu ay dhankan, maadaama uusan siyaasi ahayn oo inkastoo uu ka tirsan yahay laakiin uu yahay agaasimaha jaaliyadaha, xiriirka jaaliyadaha, waxaa jeclaan lahaa in su-aalaha bal su-aalo ku saabsan jaaliyadaha iyo waxqabadkiisa in halkaas laga wado. Waa tahay. Daawadaha kale jilcan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello, Kalsan TV.
Salaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha ka socota walaal?
Walaale, waxaan ka soo hadlayaa caasimada South Sudan, Juba. Magacayguna waa Samadoon Saciid Isxaaji.
Samadoon, maxaad jeceshahay inaad su-aal weydiiso agaasimaha?
Agaasimaha waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Horta waxaan rabaa inaan weydiiyo shirkii ay ku dhawaaqda Puntland ee wadatashiga ahaa goormuu dhacayaa, xageese lagu qaban doonaa insha Allah? Weelihii cabashada waday oo aan maqlaynay dacdaha iyagoo ka hadlaya ma la qanciyey? Hawsha xaggee wax maraysaa? Su-aal labaadna waa rabaa inaan weydiiyo.
Aye, isku darso.
Walaal Samadoon, waxa weeye dee adigaaba hadda horka kaba jawaabayo, sheegay in shirki dhici doono, uusan weli dhicin. Marka qancisku dhiciddu ku xiran yahay. Horta markuu wax dhaco baa wax la qancinayaa. Cid alla ciddii shirka waa la iclaamiyey, wareegtoona ku soo baxay. Marka waxa weeye xafiiska qaabilsan wuxuu leeyahay guddoomiye, qayb waxaa loo saaray steering committee baa loo magacaabay. Waktiga iyo meesha waxa weeye iyagaa la weydiinayaa, sababto anigu ma jeclaa inaan maanta ku idhaahdo meel heblaa lagu dhigaya iyo wakti hebluu dhacaya aanan hubin.
Aada umahadsanta. Waa tahay. Agaasima, kuusoo laabto shirka wadatashiga. Qorshaha ku jirta waxaa ka mid ahayd in jaaliyadaha dibaduhu ay ka qayb galaan shirkaas wadatashiga Puntland beelihii hore u dhisay ay isugu imanayaan. Waxaa ku jirtay in qurba joogtu ay qeyb ka qaadanayso, maadaama dadka inta badan dadkii wax bartay, dad badan oo reer Puntland ay joogaan qurbaha. Marka maxaa idinka qorshaysa haddaad tihiin jaaliyadaha Puntland, agaasimihiina aduu hadda tahay xiriirinaya dowladda iyo jaaliyadaha?
Waa runtaa Maxamuud, waxa weeye Puntland asaaskeediina jaaliduhu way ka soo qaybgeli jireen ergooyinka. Xilligii markii baarlamaanka la sameeyo, baarlamanka wax doortay, ayayan ka soo qaybgelin, laakiin shirkan wadatashiga way ku jiraan. Nambarkiina waa loo qoonteeyey. Hadda ma xasuusto, ma 30 xubnood baa loo qoonteeyey, ma xasuusto. Waxa weeye dib xafiiskan u weydiin doonaa, laakiin way ku jiraan, waana ka soo qaybgalayaan, waana loogu talagalay memberskooda.
Shirku ilaa goorma laga yaabaa inuu shirku furmo? Inkastoo su-aasha aad ka jawaabta aad tiri guddidaasa ku shaqle, laakiin ilaa goorma laga yaaba inuu furmo?
Wallaahi anigu xilligii ma furmin ilaa la ogaado. Dee maamul baa sadgaraynaya timeka. Ma rabo inaan ka hor dhaco oo time qaldan iyo meel qaldan ku sheego.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Daawadaha kale, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaal, adoo mahadsan, magacaaga iyo meesha naga soo wacso walaal.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Barre, waxaan kaa soo wacayaa London.
Maxamed Barow, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan filaya inaad la socoto. Waxaa marti noogu ah agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland.
Hawlal, mahadsanid. Horta waxaan ahay nin reer Khaatumo ah, marka waxaan jeclaan lahaa inaan walaalkii su-aal weydiiyo oo ku saabsan dadka reer Puntland. Waa maxay farqiga u dhexeeya Laascaanood iyo Galkacyo?
Waa tahay.
Waa anigu
Manaha haddaan sii jilciyo, waxaan ka wadaa yani kulaylka ay Gaalkacyo ku hayso reer Puntland, miyayna mudnayn in Laascaanoodna kulaylkaas oo kale yani ay ku hayso, oo sida loo tixgelinayo oo dagaalka loogu qaadayo, oo even xitaa loo diidan yahay in loo dhiso dowladdii muxuu ahaa Galmudug, yani in culayskaas oo kale isna laga helo xagga Laascaanood, miyaanay kulaylkaasi uusan jirin horta?
Wallahi kulaylka iyo qabowga heerka aad ku cabirayso aniga ma garanayo, laakiin anigu haddeer waxaan Khamiistii horean ka soo baxay Garowe, Laascaano waa soo maray, waa joogay, wax dhibaataa kuma aanan arag, faraq u dhexeeyana kuma arag. Laascaano iyo Garowana way isu furan tahay, maalin kasta dadkeedu labada dhinacba shopping bay isaga aadaan. Farqan siyaasadeedka dee TV-ga iyo dadka maaragtay meelaha korka laga sheego iyadu waa gaar. Waxaana weeye dastuurkeedu Puntland wuxuu ka qabo waa kaleer, waa wax qeexan oo cad, dastuurkeedayna ku cad yahay xuduudaha Puntland oo dhan iyo waxa uu ka qabo. Haado qaabilsan baa jira. Aniga shaqadaydu waxa weeye keliya jaaliyadaha xuduudahooda dibadaha ku nool, laakiin xuduudaha dalka gudihiisa ku nool wasiirka arrimaha gudaha ku shaqale.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa mar labaadna waan ku celinayaa, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maadaama uusan siyaasi, inkastoo dowladda uu ka tirsan yahay, laakiin uu yahay agaasimaha jaaliyadaha, waxaan jeclaan lahaa su-aaluhu inay ku koobnaadaan keliya jaaliyadaha dibadda. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, adigoo mahadsan, magacaaga meesha naga soo walaal.
Ha, walaal, waxaan ka soo hadlayaa London.
Magacaagana?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, maxaa weydiinaysaa agaasimaha walaal?
Ha, horta waa salaamayaa Cumar. Cumar waa salaamayaa, waana ku tahadinayay hawshaas loo dhiibay. Waa nimaan aqoon hore u lahaa oo aan ka waraystay jaaliyadaha New Zealand iyo Australia.
Walaal, adigoo mahadsan, telefoonka nagala soco walaal, TV iska gaabi walaal iska.
Marka dadka waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan oo siduu markuu Australia iyo New Zealand iyo joogay wax uga soo dad gudaha jooga wax ugu qaban jiray, inay ka faa'iidaystaan say dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, oo ay su-aalaha badan oo su-aalihii Cabdiweli la weydiin lahaa bay dadka inta badan weydiinayaan. Ninku waa agaasimihii jaaliyadaha, waana kusoo dhaweyneynaa London, waana ku faraxsanay inaan halkaan ka aragno caawa. Waa salaamantihiin.
Aada ba mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, agaasime, dad badan oo reer Puntland ayaa ku daawanaya, shashada kaa daawanaya. Maxaad fariin ah oo aada gaarsiinaysaa jaaliyadaha Puntland? Waxaa kaloo la soconnaa in habeennimada Isniinta Alberton xaflad weyn lagugu sameynayo, xaafadda Alberton xaflad soo dhaweyna lagu samey, halkaasna aad kulleyba aad jaaliyadda aad kula hadli doonto. Waa maxay fariintaada aad gaarsiinayso caawa jaaniskan uu kuu siiyey TV Kalsan TV?
Wallahi waxa weeye jaaliyadda horta khaas ahaan reer UK waxaan jeclahay inaan gaadhsiiyo waa loo hanweenya. In loo hanweyn yahana waxaa ku caddaynaysa saan ugu soo hormaray oo aan ugaga soo hormaray magaalooyinka kale. Marka in ay faraqa iyo maaragtay waxyaalaha yaryar ay ka tanaasulaan, ay u gudbaan adduunka waxaa lagu xisaabtamaa maxaa horumar iyo aada mustaqbalka qabanaysaa, maxaa dalkaaga kusoo kordhinaysaa, maxaa dadkaaga kusoo kordhinaysaa. Waxaa magac leh, sharaf leh, qiimo leh qofka ka taga magac iyo wuxuu soo kordhiyey. Marka in loo gudbo waxqabad laku kordhiyo waddankii. Anigu waxaan keliya ka codsanayaa dadka jaaliyadaha meel kastay joogaan, hadday qaab Ururo ama qaab kooxeed sportaada noocay doonaan ay isu abaabulaan, ay waxqabad waddankii ku geeyaan. Dowladduna diyaar waxay u tahay inay gacan siiso, soo dhoweyso, wax la qabato, wax alla wixii sharciga xagga xafiisyada kaga xiran iyo wax kasta oo ay information u baahan yihiinna loo sahlo. Sida dadka maaragtay sharaa'ig haya oo kambaniyo waddankii investment haya, waxaan u diyaarinaynaa ama u ballan qaadaynaa in iyaga looga damaynayo oo maxaan ku idhahdaa, ama hadday keenaan hay'ad ama shirkad aan waddanka dhib u keenayn, wax keenayn, dhibaato u geysanayn, ee waxqabad iyo horumar iyo shaqo abuureysa, in qofkaa lagu qiimeynayo, lagu sharfayo, aan cidi kala wareegayn, laguna khashkhashayn. Marka ay dadku keenaan xiriirada qalabka ay isleeyihiin waddankaagii, xataa haddaad dadku tuuladay u dhasheen oo ka soo jeedaan ay wax u qabtaan, waxqabad weeye Puntlandna gobolkay u dhasheen group, macnaha qof kasta. Dadka kale ee Puntland dibadaha qaska kaga wada ama barabugandada kaga wada waa lala xisaabtamayaa. Waxaa ogaadeen inayan isa soo sharaxi doonin ee magacoodu meesha yaal, ha ogaadeen inayan xil soo doonan karin ee lala xisaabtamayo. Puntland waxay bilowday xisaabtan, Puntland waxay u gudubtay wax la yidhaha isku tashi. Marka qofku intuu dibadda barabugando ama cay aan lahayn maaragtay base uu dibadaha ka sameeyo, uu haddana waddankii ka dego oo wuxuu doono uu yidhaahdo waxbaan qabsanaya ee samaynaya. Marka qofka muwaadinka ana si muwaadinimada loola dhaqmaya, waa la soo dhoweynaya. Waxaana kale oo u sheegaya oo si kaleer ugu caddaynaya qof kasta oo gobolkii raba oo Soomaaliya ka soo jeeda ee Puntland raba inuu ama maalgeliyo ama wax ka qabto ama holiday u yimaado, waa lagu soo dhoweynaya. Sida dadka u dhashay ayaa loo ixtiraamaya, haddana ay u degan yihiin. Hadday kooxa sporti ku imanayaan, kooxa sporti oo waxaa jira aanu competition loo furi doono oo aanu jecel lahay inay dibadaha oo dhan aanu ka casinno fanka. Marka cid kasta Puntland oo wax u qabanaysa ama horumarinaysa oo nabadda ka shaqaynaysa oo aan tareed ku ahayn waa u furan tahay Puntland.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Cumar Shire Maxamed, aad ba mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaan kusoo afbeeraya waraysigii gaarka ahaa ee martida noogu ahaa barnaamijka Martida Kalsan, Cumar Shire Maxamed oo ah agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha dowladda Puntland oo safar shaqo ku yimi magaalada tan London. Waxaa barnaamijkan idiin soo timinayay anigu ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame, dhanka farsamadana waa saaxiibkay Axmed Yare. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London odila sidaas ismaqal dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.